Dheg badan oo garoob baa meesha yaallaan. Markaas tartiibaan u nadaamin doonaa, waan hagaajinaynaa Ilahay idinkiis. Idinka haddee wax hagaajin waayeen.
Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan Rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saa awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila." Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? "Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila" baa Ilaha yidhi. War culus baa laguu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay.
100 naxariisa Ilaahay jalla wacalaa ayuu abuuray buu nebigu yidhi. Hal raxmadu adduunka Ilaahay u soo dhaadhiciyey, 99-kii kalena maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u dhigto addoommihiisa mu'miniintu Ilaahay ugu naxariisan doonaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Hal naxariisa ayaa khalaa'iqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay, oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysaa, oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo bisadu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo ayaddu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo shimbirtu ilmaheega ugu naxariisanaysaa. Hal naxariisa adduunka oo dhan gaadhay, walaalayaal. 99-kii kale waa maxay? Waa naxariista Ilaahay maalinka qiyaamaha addoommihiisa mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka Ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan. Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, alcafuw. Cafuw macnaheegu waa maxay? Waa ka mar walba addoommihiisu dembi kasta ay galaan aanan ku qabanay, iska dhaafo weeyaan. Naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi malagga khayrka qoraaya. Khayr markaad samayso ama khayr aad ku hadasho, isla markaaba uu qoraa baa la yidhi. Laakiin malagga dembiga qoraaya markuu gaf kaa dhaco, hadal yaroo maalayacniyaa kaa dhacay, isha ayaa meel qalada kaaga dhacday, dhegta ayaa wax yaroo qalada ayay maqashay, gafafkaa yaryaree kaa dhaca, markuu dembi kaa dhaco, malagga dunuubta qora markuu idhahda ha qortid, malaggii khayrka qorayay baa kule ka joog, ka joog, ha qorin. Sababtu waa maxay? Bilow Ilaahay u soo noqoy, bilow astakfirullah odhay, bilow ka toobadkeen. 6 saacadood baa loo kaadiyaa baa la yidhi. 6 saacadood ayaa loo kaadiyaa qofka muuminka ee gefka uu ka dhacay, bal inuu gefka ka soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo. Waa cafuw, waa kariim. Ilaahay kariim waa kee? Waa deeq bixiye badane weeyaan. Kariim, deeq bixiye badane. Saaka inteenna halkaa fadhida caafimaad baan la soo kacnay, lixaadkii oo kuu dhammaystiran baad la soo kacday. Haddii nicmad kastoo Ilaahay uu ina siiye la odhan lahaa, bal ka warrama, lacag ka bixiya, oo indhaha aragga lacag ka bixiya, oo dhagaha lacag ka bixiya, oo hadalka lacag ka bixiya, oo socodka lacag ka bixiya, oo gacantan aad isticmaalaysa lacag ka bixi, oo hawada lacag ka bixi, oo biyaha macaan lacag ka bixi, moobeelkaa gacanta aad ku sidataan haddii rasiid lacagta hadday ka dhammaato, uu isdaminayaayo maaragtaane kuu soo dhici maayo, kuuna soo dhici maayo, hadalla kaa bixi maayo. Bal ka warrama haddii la odhan lahaa indhahaaga lacag haddaad ku shuban weydo, indhahaaga waa kaa damayaan, oo hadalku waa iska kaa taagayaa, oo maqalku uu istaagayaa, oo socodku uu istaagayaa. Halkee bini aadamku lacagay ka keeni lahay? Bal ka warrama. Ilaahay raxmaddiisaa ku soconnaa. Waa kariim. Waagaa inoo baryey, Ilaahay amarkiisuu inooga baryey. Nebigeennu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, faka'annamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha." Qofka waagu u baryey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo reerkiisii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii oo nabad qaba, iyo jidhkiisii oo caafimaad qaba oo meelna ay xanuunaynin, iyo quutalyow maalinkaa wuxuu cunayeyna haysta buu nebigu yidhi. Saddexdaa nicmadood qofka ku waabariista buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan qofka waa la siiyo, waxba kama hadhin. Amni buu ku waabariistay, caafimaad buu la waabariistay, arsaaqad badan uu bila cunaya maahee, quutulyom wixii maanta adiga ubadkaagu aad cuni lahaydeen ilaa cashada. Saddexdaa nicmadood buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka waagu ugu baryey nicmaddii adduunyada taallay oo dhan qofka waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ayuha alikhwa, dhegaysta walaalayaal, waxa aan nicmada haysanno ayaa ina siiyey? War bal sheega, ayaa ina siiyey? Allah baa ina siiyey. Allah, Allah.
Ilaahay maanta dadku laakiin umay mahadnaqina. Ogaada, afcaasha inaga soo fulaysa iyo hadallada inaga soo baxaya, afkeenna ka soo baxaya iyo dhaqanka dhallinyaradeenna ka muuqda, shaakiriin sidii shaakiriinta uma soconno. Nicmadda Ilaahay uu kugu nicmeeyey shukrigeygii sidii la rabay uma soconne. Ogow, nin saalixa baa la yidhi ayaa arkay nin labadaa gacmood ku go'an yihiin oo labadaa lugoodna go'an oo indhalo oo indhahana waxba ka arkaynin oo jidhkiisana barase ay ku dhacday, haddana ku ducaysanaya oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi kaiira min annaas." Ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu leeyahay balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday Ilaaha aniga iga ilaaliyey baa mahadla buu ninkaasi leeyahay. Bal si fiican u dhegaysta walaalayaal, dhegaysta walaalayaal, tawajuh. Ninkaasi baa la yidhi labadaa gacmoodna uu go'an yahay, labada lugoodna uu go'an yahay, indhana malo, araggiisu ma shaqaynayo, barasna jidhkiisu way ku dhacdo, uu cad yahay. Waxa uu ninkaasi uu leeyahay: "Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday aniga iga ilaaliyey, Allahaasaa mahadla," buu leeyahay. Markaa ninkii saalix ahaabaa ku yidhi: "Warniyow, adiga balaayada kaa maqan, balaayada kaa maqan maaragtaanay ee dadka kale ku dhacday ee adiga kaa maqaneed Ilaahay uga mahadnaqaysaa waa balaayadee? Waa adiga labadii gacmood way kaa go'an yihiin, labadii lugoodna way kaa go'an yihiin, labadii maaragtaanay indhoodna waa kanoo ma lihid." Markaasuu yidhi: "Waxaan nii sheegi, anaa nii sheegi balaayada dadka kale ku dhacday ee aniga iga ilaaliyey baan Ilaahay nii sheegi. Dadka kale maanta quluub way leeyihiin, laakiin qalbigooga Ilaahay marna kuma hayaan oo qalbigooga cabsida Ilaahay ma gelin oo Ilaahay ma xasuustaan oo qalbiga macrifada Ilaahay kuma haystaan. Carabna way leeyihiin, carabkana Ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Ilaahay aniga wuxuu igu deeqay qalbi shaakira baa Ilaahay siiyey, qalbi mahadnaqaaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukrinaya, iyo wuxuu siiyey carab daakira Ilaahay siiyey, carab Ilaahay aan ku xuso." Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro, majmacan dhallinyar buu u badan.
Subax kasta markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa baa lagu leeyahay: "Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasal." Ilaah waa darran kaa magan galay iyo wahsi iyo tamardaro.
Intaa gadaal u laabatid ma beddeli kartid qaladaadkii noloshaada oo dhan. Waxaadse ka bilaabi kartaa halka aad maanta joogtid inaad wanaajiso mustaqbalkaada. Shallayda laguma soo koobo oo keliya dhaqamadeennii qaldanaa. Inta badan waxaan ka shallaynaa wanaaggii aan u samaynay kuwii aanan u qalmin.
Xanuunkan waad ka bogsan doontaa. Maalmaha uu ku hayo ajar baa Alla kaa siin doonaa, dembi dhaaf baad ka heli doontaa. Qalbigiisa iyo naftiisa inuu dejiyo. Hadday isu kaa gasho xanuunku haya iyo naftiioo aan degganayn, noloshaadu waa baaba'aysaa. Markaa qalbiga iyo nafta deji, Ilaahay khayr ka filo. Ana cinda danni cabdii bii, anigu addoonkaygu wuxuu iga fisho ayaan u ahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay xanuunka waa iga shaafin doonaa. Niyaddaadii qalbigaaga deji, hamigaaga iimaanku wado kor u qaad. Faraj baa igu soo foolleh, waa ladnaan doonaa in sha Allah. Caynkaa inaad qalbigaaga gelisid waa laga maarmaan.
Qamaan Bulxan oo ahaa gabyaa ay Soomaalidu maansadiisa aad u jeceshahay, tixihiisa ku halqabsato kuna dhaadato, ayaa waxaa la yidhi beri gabar guursaday. Waxay ahayd gabar aad u bilicsan oo quruxda in badan laga siiyey looguna roonaaday. Ha yeeshee kolkii ay gabyaaga muddo wada dhaqmeen ayuu malaha ku arki waayey wax qiimi ah oo quruxda dhaafsiisan. Fudayd uu u bogi waayey iyo hadba meel u kicid ayuu ku arkay kana biyodiiday. Isaga oo sidaas gabadhii u saluugsan ayaa dhalaartii dambe waxaa u soo hargalay iyada walaalkeedoo sidii ay caadadu ahayd yaradoon ah. Qamaan wuxuu goostay inuusan gabadhaa wax yarada ka bixin, ceebaheeda inuu walaalkeed caddaan ugu sheegana wuu ka sarriigtay. Kolkaas buu u sarbeebtay. Isaga oo iyadii ka hadlaaya, asii baal goroyo iyo faras ugu sarbeebanaya, ayuu seedigii tix gabay ah ugu warramay, wixii uu ku tashadayna si asluub leh ugu sheegay. Wuxuu yidhi: baal goroyo waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye, Berbere maalintuu tegey waxaa bi'iyey miisaane, bid koray ku tahay shaygii fudud beesar lagu waaye, Boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye, wada ba'an bini aadan kaad waaye barataa. Dadku waayadaas murtidhaari buu u badnaayee, ninkii yaradoonka ahaa kolkuu tixdaa maqlay ayuu isaga oo aan erey soo celin dib isaga noqday. Maxaa yeelay hadduu hadal wax dheef leeyahay.